Xildhibaanada golaha deegaanka Balligubadle oo dhammaa 9 xildhibaan ayaa kalfadhi ay ku qabteen howlka dowladda hoose ay xasaanadii maayarnimo kaga qaadeen maayarka hore. Inkastuu ka maqnaa fadhigaasi, waxaanay ku doorteen maayar cusub, waxaanay sheegeen in uu kalfadhigaasi uu hogaaminayay xubinta ugu weyn xildhibaanada golaha deegaanka Balligubadle, maadaama ay fuliyeen sharciyadii, waa sida ay sheegeen.
Waxaa u codeeyey 8 xubnood. Waxaana riday maayarka hore 9 xubnood. Sidaasuu shirku ku ansaxay hoolka dowladda hoose ka dhacay.
Hambalyo, hambalyo. Waxaanu hambalyaynaynaa maayarka cusub eenu doorannay. Maayarkii hore ee xilka ku fashilmay ee liiska madow ka galay degmada Balligubadlena waxaanu leenahay waxaad ka mid tahay golaha deegaanka.
Sifo sharciga aanu u soo marray baanu kaaga qaadnay xilka. Waa inaanad ka cawcawlayn meelaha oo aanad odhan sharci daraa lagaga qaaday. Waad arkaysa, waxaanu u soo adeegsanay qodobada xeerka saddex, qodobka xeer 23, qodobka 66aad ee uu ku sifoobay musuq maasuqa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad ayaan u hambalyaynayaa maayirka cusub Aadan Cali Xasan oonu saaka ku doorannay halkan, annagoo xilkii kaga qaadnay guddoomiyihii hore Cabdi Iimaan Jaamac xilkii ka qaadnay, waayo marka horeba golaha ayaa doortay, maantana golaha ayuunbaa xilka ka qaaday.
Waxaan leeyahay maayar, sidii aad xilka iiga qaaday een ugu samray ugu samir. Waxaanan ku leeyahay golaha deegaanka ka soo mid noqo, adiga oo xubnahaagii dhex fadhiyana insha Allah waynu sarki doonnaa. Laakiinse waxaan ku leeyahay nin calaacalaha noqon.
Maxaad u ballan qaadaysaa dadweynaha maadaama hore uga cabanayeen waxqabad la'aan? Adu maanta maxaad ballan qaadaysaa?
Insha Allah wixii ka qabya ka awooddaydu ay kari kartaba waanu u ballan qaadaynaa, hadday arrimaha bulshada tahay, hadday caafimaadka tahay, hadday waxbarashada tahay, haddii ay tahay waddooyinka, wixii awooddayadu ay gaadhaba diyaar baanu la nahay.
Maxaa qorshaha kugu jira 45-ka cisho?
45-ka shay ugu horreeya waxaa igu jira inaannu waddada jidka Hargeysa iyo Balligubadle aanu bannayno.
Dadweynaha Balligubadle ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey maayarka cusub ee degmada Balligubadle, Aadan Cali Xasan.
Kii hore ee ka tegey ee Ilaahay ha u barakeeyo, kan imakana waanu u ducaynay.
Raxmaan raxiim. Waan salaamaya anigu maayarka cusub ee magaaladu dhigatay, Aadan Cali Xasan. Waan salaamaya marka hore.
Intaa kadib waxaa soo galay gudaha Balligubadle maayarkii hore xilka laga qaaday, waxaanuu shir jaraa'id oo ku qabtay dowladda hoose horteeda ku sheegay.
Cagaftaa waxaana laga siiyey $50,000. Dadkan buuqaya waxay ka buuqayaan 50,000 oo dollar bay doonayaan in la cuno. Lama cunayo. Waxaan ballan qaadaynaa inaanu 10-ka bisha aan bilowno waddada Balligubadle Hargeysa isku xidha. Cidda sharciga ka hor timaadana sharciga ayaa tallaabo ka qaadi doona.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawda, Balligubadle.